Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Warsame Ubaxleh, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Faarax Qaliil, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa fariimo kala duwan oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada u diray darawallada gaadiidka qaada dadweynaha ee tigaha iyo basaska. Waxaanu taliyuhu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo u hoggaansami weyda awaamiirtaasi.
Waxaan leeyahay marka hore, walaalayaal, amniga aan ilaaliya. Waxaan si gaaroo la hadlayaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ka dhacday ee saamaynta dhaqaale noocay u tahay bay nagu yeelanaysana yaan si khaldan loo turjumin. Gaadiidka qaada dadweynaha ay ugu horeeyaan basaska, tagsiga loo yaqaan bajaajta iyo tagsiga loo yaqaan dhaweeyaha ee bulshada ka dhex shaqaysa gobolka Togdheer, oo ugu horeeya gaadiidka loo yaqaano bashaashta, iyo mas-uuliyiinta guddiyadooda iyo dadka gaadiidkaa iskale iyo wadayaashoodaba, waxaan fariinta halka u marinayaa ay tahay ammaanka ilaaliya. Kow, markaad gaadhi u wadato tagsiga oo magaalo ka dhex shaqaynaya, haddii aan ammaan jirin ma shaqayn kartid. Inaad ammaanku qiimaha uu kugu joogo inay aqoonsanaataa baa laga baahanya. Inamada bashaastaa wata iyo hantiilayaasha gaadiidkaa iskaleba iyo guddida maamushaba waxaan leeyahay mas-uuliyadda iminka aysi saarteen mid ka badan baa laydinka rabaa, maadaama tihiin tagsigii magaalada. Waxaan leeyahay ammaanka la ilaaliyo. Gaadiidka basaska, bashtaashta iyo tagsiilayaasha magaalada ka shaqeeya, wixii cabashee ah ka cabanaysaan sharcigaa loo maraya. Cid soo barayn karta, cid buuqi karta, intaasiba waxyeellay noqonaysaa. Dadkuna wuxuu idinka sugayaa mas-uuliyaddii aa u hayseen oo ahayd inaad si wacan ugu shaqaysaan oo gaadiidka si wacan uga kiraysaan oo si wacan ula dhaqantaan oo gaadhigiinna iyo dadkaa u dhibataan noqdaan dad ammaana ama dad mas-uuliyadda saaran tahay. Bulshada kala duwan ee magaalada ku nool ay ugu horeyso culummada ama culummada magaalada ku nool Burco, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa, ama masaajid ha joogo ama malcaamad ha joogo ama maxad ha joogo ama iskuul ha joogo, siday amniga noogala shaqeeyaan. Jaamacadaha iyo iskuullada dawliga iyo barifadka iyana waa u mahad celinayna. Ganacsatada waa u mahad celinayna siday amniga noogala shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha, intii aan magac dhabay, intii aan magac dhabinba, dhammaantiin waxaan leeyahay bulshaweynta kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaan idinka mahad celinayaa sistamka aan noola shaqaysaan ammaanka.
Guud ahaan magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibaatayna kama jiraan. Waa kulankaygii toddobaadlaha ahaa ee Arbacada, kaasoo aanu ku dardargelino hadba shaqada gobolkee noo taalla. Sidaa daraaddeed waa baraarujin, wax isweydiin, isqancin iyo hadba wixii naga qabiyoobo aan si wada jira ugu talagalno wax ka qabashadooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta iyo saraakiishaba.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.